Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda miisaaniyadda, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo weliba agaasimaha waaxda baadhista ee wasaaradda maaliyadda ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi si heer qaran u soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu kulan kula qaatay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood oo ka waramay kuna soo dhaweeyey wasiirkaasi degmada Laascaanood. Waxaasna ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas.
Wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ka socota oo saaka soo gaadhay degmada Laascaanood, waxaan idigu soo dhaweynaa dhammaan guud ahaan gobolka iyo degmada. Runaantii mudane wasiir, aad iyo aad buu nabadgelyadiisu wacan tahay. Soo dhawaadaan leenahay, waa gobolkii gobolka ugu kooneeyo gobolada Somaliland oo saaka aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa socdaalkiinoo markii kugu horreysa aad timaadid gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood.
Sida ka war haysaan, anigu shalay baan xilka gobolka Sool la wareegay. Waxay la tahay inaan furo wanaagsan haysto. Waxaa ka arkaysaan wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo ah wasiirada marka la eego dowladda ugu culus ayaa isla maantaba inoogu yimi booqasho gobolka Sool.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay ujeedada safarkooda.
Farxad weyn bay noo tahay saaka inaanu idinla joogno gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Maaha markii koobaad, maaha markii labaad, manaha markii saddexaad in hoolkan aynu isugu nimaadna inuu shirar runtii ku gallo. Marar badan baa nimid Laascaanood, waa magaaladeydii wey. Runtii aad iyo aad baanu ugu badannahay imaatinkeeda. Biidni illaahi tacaala waxqabadkeedana waxaanu jecellahay in safaradayadaasi waxqabadkuna uu ka muuqdo oo gobolka baahiyihiisa kala duwan ee dowladdu inay wax weyn ka qabataanu jecellahay. Waxaanu jecellahay gobolka in horumarkiisa wax weyn iska bedelaan, oo halka laga hadlayo amniga gobolka in amniga la dhaafo oo horumarka loo gudbaanu jecellahay runtii.
Waxaa wafdigan si wada jir ay u dhagax dhigeen kastamka cusub ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood, kaasoo ugu horeyn uu ka hadlay maayarka degmada Laascaanood. Waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo soo dhaweeyey mashruucan lagu horumarinayo kastamka Laascaanood. Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo sheegay in kastamkan uu noqon doono mid ay ka howlgeli doonaan waxaha kala duwan ee dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale wasiirka wasaaradda iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdigan uu hogaaminayo ay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Mar kale farxad weyn bay dhammaanteed noo tahay inaynu joogno goob ka mida goobaha ugu muhiimsan ee dadweynaheena, gaar ahaan dadkeena xanuunsanaya la keeno. Marka aad soo booqato goob ay joogaan dad xanuunsanaya, qiimaha caafimaadka aad haysata ayaa dareemaysaa. Farxad weyn bay noo tahay in wasaaradda caafimaadku ay wax weyn ka qabatay gobolka. Waxaananu rajaynaynaa waxay ka qabatay wax kasii weyn inay runtii ka qabato ayaanu rajaynaynaa. Wasiirka wada shaqayn dhow baanu leenahay, waxaananu runtii mar walba ku taageeraa sida uu wax uga qaban lahaa qeybaha kala duwan ee caafimaadka guud ahaan gobolada dalka kala duwan.
Iyo weliba goobaha wasaaradda maaliyaddu ay ka howlgashay gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuuna kormeer ballaaran ku sameeyey goobaha adeegyada bulshada ee wasaaradda maaliyaddu ay ka gudbiso sida xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, kastamka Laascaanood.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ay weheliyaan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta kormeer ballaaran kusoo sameeyey dhammaan goobaha dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.